Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii 100-ka halyey ee dunida Islaamka ugu saameynta badnaa. Halyeyga maanta aanu ka sheekeynano waxa uu dhashay dalka Aljazaa'ir. Sidaynu wada ognahay, dad badan oo wax qora waxna akhriya ogaal badan kama hayaan ama warbixin ku saabsan sidii Islaamka uu usoo galay dalka Aljazaa'ir ama halyeeyadii soo maray. Haddaba waxaanu ka sheekeyn doonaa mid ka mid a halyeeyadii Aljazaa'ir, siday adigana kuugu noqoto iftiin aad ka shiidaal qaadatid adoo raaci doona taariikhda Aljazaa'ir. Waa kuma Al-Amiir Cabdiqaadir Aljazaa'iri? Waxa uu dhashay Sebtembar 6deedii 1808-deedii, 1808-deedii. Haddaba waxaa dalka gumaystay dalka Faransiiska ee ku yaala qaaradda Yurub. Taariikhdu markay ahayd 1827-kii waa markii ugu horreysay ee dalka Faransiisku uu cagaha soo dhigto dalka Aljazaa'ir, isagoo ka bilaabaya kharaabintii iyo burburintii mar walba uu colaadin jiray dadka muslimiinta ah. Haddaba laba su-aalood ayaa meesha isweydiin mudan ah: waa maxay sababta dalka Faransiisku uu ugu soo duulayo dalalka muslimka ama uu uga yahay hormuudka? Su-aasha labaad, sababta uu ugu soo duulayo waa maxay dalka Aljazaa'ir? Haddaba su-aasha koowaad waxaan kaga jawaabi doonaa haraanta barnaamijkan. Waxaynu wada ogsoonnahay ama uu isdareensiiyaa dalka Faransiisku inuu mas-uul ka yahay diinta Masiixiyadda fidinteeda, difaacideeda iyo wax kasta oo awooda uu ku bixin karayo sidii adduunka loo gaadhsiin lahaa diinta Masiixiyadda. Waxaad ogsoonaataa in dalka Aljazaa'ir uu ka xadaarad badnaa dalka Faransiiska. Waxaanan kuu sheegi doonaa ama aan kuu xusi doonaa sababo ama cadaymo ku tusinaya inuu dalka Aljazaa'ir ka xadaarad badnaa dalka Faransiiska. Xadaaradda koowaad ama caddaynta koowaad waxa ay noqonaysaa waa in dalka Aljazaa'ir uu amaahin jiray deymo dalka Faransiiska. Waxaa cadeymo labaad ku noqonaysaa in qoraagii la oran jiray Wilhelm Shimbra uu yimi taariikhdu markay ahayd 1831-kii dalka Aljazaa'ir, waxaana uu yidhi hadal aada taariikhdu ay qortay oo ahaa: "Waxaan si ulakaca u raadiyey qof Muslim ah ama Carab ah oon waxna qorin waxna akhriyin oo ku nool dalka Aljazaa'ir, xaggan taalidkeeda ka helay dalalka ka mid ah Midowga Yurub ama Koonfurta Yurub ku yaala, waxaana ku jira waa dalka Faransiiska." Haddaba muxuu Faransiisku ugu soo duuli jiray? Ma dareemi karaysaa sababta hadda uu Faransiisku mucaaradnimadii ugu weynaa uu ugu qaaday Turkiga inuu ku biirto Midowga Yurub? Mana dareentay hadda sababta uu Faransiisku u diidanaa gashashada xijaabka ay gashalayaan haweenka muslimka ah? Waxaa isagoo waqtigu uu soconayo oo arrimahaas ay socdaan, waxa ay dad badan aaminsanayeen inuu xadaarad ka geystay dalka Aljazaa'ir. Waxa uu dalka Faransiisku markuu soo galay dalka Aljazaa'ir uu sameeyey waxyaabo aada u foolxun. Waxaa ka mid ahaa inay dalka Aljazaa'ir dumarkii ku noolaa ee muslimiinta ahaa dhagaha sakiin kaga jaraan si ay uga furtaan dahabka. Waxaa sidoo kale iyaduna xusu mudan in la xuso in 112 masjid ay ku yaaleen dalka Aljazaa'ir, magaalada khaasatan caasimadda, uuna burburiyey kana soo reebay shan masjid oo khaliya. Laakiin arrinta aadka ula yaabka badan leh waxa weeye 2005-tii inay soo saareen dalka Faransiisku xeer sheegaya in ay xoojiyaan ilbaxnimadii ay ka sameeyeen dalka Aljazaa'ir. Ma waxaa ilbaxnimo ah dumarka la burburinayay ee laga furarayay dhagahooda in sakiimada lagaga jaro dahabka si looga furto? Ma waxaa ilbaxnimo ah burburintii la burburinayay masaajidada? Waxyaabahaasoo dhan waxa iyadoo ay dhacayaan ayaa waxaa soo baxay amiirkii Amiir Cabdiqaadir Aljazaa'iri. Taariikhdiisa aynu yaro gallo. Amiir Cabdiqaadir Aljazaa'iri waxa uu markii koowaad bilaabay inuu mideeyo dhammaan qabaa'ilada, isagoo ku mideynaya magaca Islaamka ama kelmadda towxiidka, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Wakhtigaa uu mideynayay waxa ay dareemeen dalka Faransiisku inay tahay masiibo kusoo socota, waxayna bilaabeen inay u diraan wasiirkii difaaca ee la oran jiray Tresara. Taariikhdu markay ahayd 1834-kii waxaa dhacay dagaalkii la oran jiray Maqdac, dagaalkaasoo lagaga adkaaday dadka Faransiiska iyo ciddii raacsanayd, laguna jebiyey jebitaan aada u fara badan. Haddaba Cabdiqaadir Amiir Aljazaa'iri waxa uu la dagaalamayey kolba dagaalo isdaba joogta uu ka waday dalka Aljazaa'ir, isagoo diidanaa gumaysiga muddo gaadhaysa 15 sano. Taariikhdu markay ahayd 1843-kii ayaa dib waxaa u dhacay dagaalkii la oran jiray Zamaala, halkaasoo ay guuleysteen dadka muslimiinta ah guul lama taabtaan ah.
Taariikhdu markii ay sidaa u socoto, jabo badanna ay iska soo daba gaadhgaadhayeen dalka Faransiiska, ayaa waxaa soo galay meesha madaxdii Faransiiska siyaasadahoodii, waxaanay yidhaahdeen inuu caburino dadka si uu isku soo dhiibo Amiir Cabdiqaadir Aljasaa'iri. Waxyaabahay kugu hanjameen waxaa ka mid ah in iyagoo nool ay gubi doonaan shacabkan ay u taliyaan ee Aljasaa'ir. Waanay dhacday sidaa laajiga. Si uu u badbaadiyey Amiir Cabdiqaadir Aljasaa'iri, waxa uu isku soo dhiibay dowladda Faransiiska, halkaasoo ay kaxeeyeen ayna xidheen, muddo badanna ay haysteen. Waxay dib xorriyadiisa u siiyeen 1856-kii, laakiin waxay shardi uga dhigeen inaanu kusoo noqon dalka Aljazaa'ir, uu adduunka meelo kale kaga noolaado. Waxa uu tegay dowladda Cabaasiyiinta, halkaas ayuu muddo lasoo joogay kuna noolaa. Markii uu la noolaa muddadaas, waxa uu go-aansaday inuu iskaga soo noqdo magaalada Dimashq, waana barta uu ku dhintay 1883-kii, Allaha u naxariistee. Haddaba waqtigii uu Dimashq noolaa waxaa dhacday arrin aada u cajiiba oo ah inuu kala badbaadiyo, badbaadiyana khaasatan dadkii Masiixiyiinta ahaa ee soogaleetiga ahaa, isagoo hor istaagay, yidhina lama layn karayo. Waa hadda Masiixiyiintii bilaabay inay isaga eryadaan, colaadiyaan, dhibaan, ay waxyaabo badan u geystaan. Waxaynu kusoo gabagabinaynaa xalqadeennan, inagoo xalqada ku xigta geli doona, haddii Eeba idmo, walaalihii la oran jiray Barbaros. Waa halyeeye islaama iyaguna oo lahaa taariikh la taaban karayo. Fadlan daawo oo nala soco barnaamijka 100-ka halyeeye dunida Islaamka, adoo ka daawanaya telefishinka caalamiga ah ee True Cable TV. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.